بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 50aad, xadiiskii 12aad. Wa can Abi Barzata biraa'i huma zaa'i ayaa la akhriyey, Nadlata ibnu Cabdin Alaslamiyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yazaalu, kama zuulaayo, qadama cabdin, addoon gomadiisa kama zuulaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qofna lugihiisa meeshaasi ay taagan yihiin kama dhaqaaqayaan, xataa yus'ala can cumrihi, xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can cumrihi, cumrigiisii, da'diisii ayaa laga weydiinayaa, fiimaa afnaahu, wixii uu ku dhammeeyey, wa can camalihi, camalkiisa ayaa la weydiinayaa, fiimaa facala, wuxuu ku sameeyey, wa can maalihi, xoolihiisa ayaa la weydiinayaa, min ayna iktasabahu, xaguu ka soo shaqeeyey, wa fiimaa anfaqahu, xaguu ku bixiyey, wa can jismihi, jidhkiisa ayaa la weydiinayaa, fiimaa ablaahu, wixii uu ku dhammeeyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi lqiyaamati fii sha'ni alxisaabi waalqisaasi ayuu ku soo qaatay. Marka waxaa la weydiinayaa cumrigiisa ayaa la weydiinayaa, fiimaa afnaahu, wixii uu ku dhammeeyey, macnaa fiimaa facala waay, wuxuu ku sameeyey. Nuso kale waxa waaye fiimaa facala, wuxuu ku sameeyey, fiimaa facalahu, wuxuu uu sameeyey ayaa la weydiinaya, wuxuu cimrigiisa ku sameeyey. Hal facalahu khaalisan liwajhi illaahi tacaala, cilmigii Ilaahay baray. Fiimaa facala iyo fiimaa facalahu labadaba waa jirtaaye. Wuxuu cilmigiisii wuxuu ku sameeyey inuu Ilaahay dartiisa u sameeyey iyo marka waa laga thawaabsiinayaa, ama istustus iyo sumcad raadis ayuu u sameeyey, waa lagu ciqaabayaa. Labadaas mid unbay noqonaysaa. Marka xadiiskani markii aad fiiriso, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey, Imaamu Tirmidina wuu wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu alqiyaami fi sha'ni alxisaabi waalqisaasi. Marka xadiiska markaad fiiriso, wuxuu nagu baraarujinayaa in aan ka faa'iidaysano nolosha wixii Ilaahay raalli ka ah. Noloshaan inaan kaga faa'iidaysano waxa Ilaahay raalli ka ah. Kow, waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa walikhlaasu fi lcamali, waxa waaye in ikhlaas Ilaahay dartiisii in la sameeyo camalka, waliktisaabu almaal, maalka in la kasbado oo la shaqeeyo, min tariiqin mashruuc, waddo oo sharcigu ogol yahay in laga kasbado. Waxyaalaha xadiiska uu nagu baraarujinayo, kow, qofka intuu nool yahay noloshiisii inuu ku qaniimaysto oo kaga faa'iidaysto wax Ilaahay raalli ka ah, inuu wax allaale wixii camal uu samaynayana inuu Ilaahay dartiisa u sameeyo, in xoolahana laga soo kasbado waddo sharciga in lagu soo kasbado, lagu soo shaqeeyo, si uu xoolahaasi ay xalaal kugu noqdaan, in lagu bixiyo weji khayr in lagu bixiyo, iyo wixii Ilaahay amray in lagu bixiyana in lagu bixiyo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa jirka in la ilaaliyo, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay in laga ilaaliyo, in la sakhiro taacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye wa taskhiirihi litaacati Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa wa an yatacallama alinsaana alcilma annaafic fayacmalu bihi khaalisan lilahi tacaala. Qofka inuu bini aadanka cilmigiisii naafica inuu ku camalfalo, ugu camalfalo Ilaahay dartiisii.
Marka uu ku anfaco asagana, uu ku intifaaco cilmigaasi, dadka kalena uu ku intifaaco oo macnaha waxtar ay u noqdo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa mas'uuliyatu linsaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama in la isweydiinayo mas'uuliyadda qofka bini aadamka, cid kastaba in su'aal la weydiin doono ayaa xadiiska ka qaadanaynaa. Xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qara'a rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyey, sala allahu calayhi wasalama, yowmaidin tuxadithu akhbaaraha. Aayaddaasu ayuu akhriyay. Yowmaidin, maalinta qiyaama, tuxadithu, way warramaysaa dhulka, akhbaarahaa, warkeedii ayay warramaysaa. Huma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, maa akhbaaruhaa, akhbaarteeda wuxuu yahay ma garanaysaan? Dhulkaani wuxuu ka warramayo ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala, rasuulka Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: fa inna akhbaarahaa, dhulkan warkeedii, an tashhada, in aad waxay ka markhaati kacaysaa, in ay ka markhaati kacdo waaye, an tashhada, inay ka markhaati kacdo, calaa kulli cabdin, qof kasta rag ah, iyo ow amatin, qof kasta oo dumar ah, bimaa camila, wuxuu camal falay ayay ku markhaati kacaysaa, calaa dahrihaa, dhulkan duudkiisii wixii lagu camal falay ayaa rag iyo dumarba wixii ay camal faleen ayay ka warramaysaa. Taquulu, dhulkii waxay leedahay: camilta kada wa kada, waxaas iyo waxaas ayaa samaysay, fii yawmi kada wa kada, maalin heble iyo maalin heble ayaa samaysay ayay leedahay. Fa haadihi akhbaaruhaa, taasi waa akhbaarteedii waay, warkeedu waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lardi tuxadisu akhbaaraha yowma alqiyaamati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska aayaddani waxay ka mid tahay suuratu Zulzilat, aayadda afaraad waaye. Marka waxaa leeyahay kullu cabdin aw amatin, kullu cabdin, qof kasta oo nin a waaye, aw amatin, qof kasta oo dumar a waaye, oo wax korka dhulkan korkiisa wax ku sameeyey way ku markhaati kacaysaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu buraarujinayaa inaan taacada Ilaahay aan samayno, in aan ka fogaano waxa macsiyada la yidhaahdo, xumaanta Ilaahay oo lagu caasiyo. Macsiyo haddii la yidhaahdo, dadka qaar waxay u fahmayaan keliya zinada keliya ayay macsiyo u yaqaanaan. Macsiyo waxaa laga wadaa Ilaahay amarkiisa oo la caasiyo waayo, waa caasin, waa Ilaahay oo lagu caasiyo. Marka xadiiska wuxuu nagu buraarujinayaa Ilaahay inaan atiicno, ficilkii Ilaahay aan ku atiici lahayn in aan la nimaadno, in aan ka fogaano wax kastoo aan Ilaahay caasinimadiisa keenayso dhan inaan iska ilaalino. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qudratullahi tacaala fii indaaqi aljamaad xaysu tashhadu alard bimaqaaliha. Ilaahay awooddiisa, qudradiisii waxay keentay inuu ka dhawaajiyo waxyaalaha jamaadaadka la yidhaahdo, inuu Ilaahay ka dhawaajiyo. Waxay ka markhaati kacaysaa dhulkaani, hadal bay kaga markhaati kacaysaa, markhaatigeedii waa hadal waay. Xadiiska 14aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kayfa ancamu, sideen u raaxaysanayaa, u nicmaysanayaa, wa saaxibu lqarni, wa saaxibu lqarani, buunka kii gacanta ku hayay, walxaal saaxibulqarniga, qarniga geeskii la afuufaayey, kii buunka afuufaayay saaxibulqarniga ahaa, qad iltaqama, asagoo oo haanaansaday, alqarna, oo maxaan ku rahdaa isu soo majiiray inuu buufiyo rabo buunka, asagoo buunkii kii afuufaayana saas u diyaar garoobay oo maxaan ku idhaahdaa sideen u nicmaysanayaa, oo wastamaca alidna, fasax uun sugaaya, mataa yu'maru, haddiiba la amro, binnafkhi, inuu afuufo, fayanfakhu afuufayaa. Faka'anna daalika, arrinkaasi wuxuu waxaad moodaa thaqala, thaqula, inuu ku cuslaaday calaa asxaabi rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka saxaabadiisii aad bay ugu cuslaatay. Fa qaala lahum, hal hadal ba waxay yidhaahdeen, quuluu, dhaha. Rasuulka wuxuu ku yidhi marka oo arrinkan uu ku cuslaaday oo rasuulku wuxuu yidhi: sidee baan u nicmaysanayaa, sidee baan u raaxaysanayaa ayadoo buunkii ninkii loogu talagalay, malagii loogu talagalay ou diyaar yahay oo inuu afuufo keliya sugaaya, sideen aniga u raaxaysan karaa? Saxaabada way ku cuslaatay marka arrinkaasi, aad bay u dhibsadeen. Fa qaala lahum, rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaan, quuluu, dhaha, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Xasbuna Allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartana Ilaahay ayaa u nicmo leh. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Alqarnu waxa waaye assawru, buunki waay. Qarniga la sheegaayo waa buunki waay, alladii qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: wa nufika fi suuri, suurkii waa la afuufay. Waa maadi waay, wax tegay waay. Buunkii waa la afuufay, maadi mana la afuufine, waa la afuufay. Maxaa loo leeyahay? Waxaa la yidhaahdaa shayga inuu dhicitaankiisa la hubo waayo ayaa maadi loogu cabiray. Kadaa fasarahu rasuul sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa saas u fasiray. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, baabkii wuxuu kaga soo qaatay Suuratu Zumar asagoo ka sheekaynaya. Marka kayfa ancamu buu yidhi rasuulka, seen u nicmaysanaya. Ancamu, ancamada kelimadaani min annicmati ayaa laga keenay, wa huwa almasiratu waalfaraxu, faraxa ayaa laga wadaa. Nicmo seen u farxayaa waay. Kayfa ancamu, sideen u farxayaa, macnaha kayfa atiibu cayshan, sidee bay noloshayda ay tiib u noqonaysaa. Saaxibulqarani, kii buunka afuufaayey, waxaa laga wadaa almalaku almuwakkilu binnafkhi fiihi, malagga loo wakaashay inuu afuufo waay ayaa la yidhaha saaxibulqarni. Waxa waaye wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna. Iltaqamka waxaa laga wadaa wadaca famuhu calayhi, buunkii ayuu afka saaray waay. Wa huwa yacni qurbu qiyaami saaca, waxaa laga wadaa inay saacadda qiyaama dhicitaankeeda inuu dhow yahay. Wa ka'annamaa thaqula asxaabu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam calaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa inay ku cuslaatay arrinkaasi. Thaqula bimacnaa caduma, ay ku weynaatay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaan xasbuna Allaahu, Ilaahay baa nagu filan dhaha, kaafiina, waxaa nagu filan Alle. Kadaa fasarahu rasuulahi sala Allahu alayh wasalama, saas oo kale ayaa rasuulka ugu fasiray fii ma rawaahu Tirmidiyu wa gayruhu. Assuuru, suurka waxa waaye qarnun yunfakhu fiihi, waa buunka la afuufo waay. Marka xadiiskani markaad fiiriso, waxaan ka faa'iidaysanaynaa alkhawfu min qiyaami yowma alqiyaama, waxa waaye in laga baqo dhicitaanka qiyaamaha, dhicitaankiisa in laga baqo. Xadiiska waxaa kale uu nagu baraarujinayaa cala alisticaanati billaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la kaalmaysto. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa waxa waaye qiyaamaha dhicitaankeedana in laga baqo, loo diyaar garoobo, waxa waaye Ilaahayna loo kaalmaysto, Ilaahayna la magangalo. Waalmusaaracatu ila alcamali asaalix, cabsi keliyata iyo in Ilaahay la kaalmaysto oo la magangeliyo keliya aan lagu koobnaanine, in lagu dhaqsado Ilaahay, waxa waaye camalka saalixa uuna faray in lagu dhaqsado, camal saalixana lala yimaado. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa ishfaaqu nabiy sala Allahu calayhi wasalama calaa ummatihi, rasuulkeena siduu ugu turaayey, ugu naxaayey ummaddiisii, wa khawfihi an taquuma assaacatu calayhim, cabsida uu rasuulkeena ummaddiisa uga cabsanayay saacadda qiyaame inay ku dul dhacdo. Maxaa yeele waqad calima annaha laa taquumu ilaa calaa shiraari alkhalqi. Rasuulka wuxuu ogaa, wuxuu ummaddiisa ugaga baqayay qiyaamaha inuu dushooda ay ku dhacdo. Saacadda qiyaamo wuxuu ogaa rasuulka inay dhacayso ilaa calaa shiraari alkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu shar badan, markii adduunyadoo dhan khalqiga kuwa ugu shar badan ay yimaadaan ayaa qiyaamaha dhacaysa. Taas ayuu rasuulka ugala baqay. Xadiiska 15aad.
Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man khaafa, qofkii baqa cabsada, adlaja, wuu kalahguureeyaa. Waman adlaja, qofkii kalahguureeyana, balaga almansila, gurigii ayuu gaarayaa, gurigii ayuu gaarayaa. Alaa, buraaraga dhagaha kor u qaada, inna silcata Allaahi, Ilaahay badeecadiisu, haaliyatun, waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi, Ilaahay badeecadiisa, aljannatu, janno waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Adlaja oo daalka la reebo macnaheeda waxa waaye saara, qofka wuxuu soconayaa min awali leyli, habeenka gelinka hore, gelinkiisii hore ayuu soconayaa. Macnaha qofkii guuraynaya wakti hore ayuu baxaa. Walmuraadu, ujeeddada waxa waaye altashmiiru, qofka inuu u xanjeersado, fi taacati, taacada Ilaahay. Wallahu aclam. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu man khaafa adlaja wa silcatullaahi ghaaliya ayuu ku soo qaatay. Marka man khaafa, qofkii cabsada, adlaja baa layidhi. Khaafa bimacnaa qofkii cabsada, waxaa laga wadaa an yabiita, qofkii inuu baryo, khaariju lmansili. Waxa waaye khaafa, wuu baqayaa. Waxa waaye qof inuu baryo mathalan gurigiisa bannaankiisa inuu baryo, alladii yu'manu fiihi, maxaan ku rahda, albayaat, oo ay maxaan ku rahda, alladii yu'manu fiihi albayaat. Marka khaafa, marka qofkii cabsanaya, maxaan ku rahda, qofkii Ilaahay ka cabsada meel bannaanna jooga iyow buu soconayaa. Marka waxa waaye camalka saalix ayuu ku dhaqsanayaa qofka Ilaahay ka baqaayo waaye. Marka silcada la sheegaya, badeecada Ilaahay waa qaali. Waxa waaye mataacdaasi waa qaali laleeyahay, macnaha aad bay u saraysaa. Rafiicatulqiimati waay, qiimaheedii aad buu u sareeyaa oo badeecada Ilaahay qiimaheeda waa sareeyaa. Marka xadiiska waxaan uu nagu baraarujinaya aan ka faa'iidaysanaynaa inaan ihtimaamka siino daacada Ilaahay, inaan ihtimaam siino daacada Ilaahay, inaan ihtimaam siino. Kow, waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa in lagu dhaqsado waxa waaye sidii looga dhex bixi lahaa macsiyada ama xumaanta uu qofka uu ku jiro, siduu ugu dhex bixi lahaa inuu ku dhaqsado. Waxaa kaloo aan ka qaadanayna inuu badiyo badliga xoolaha iyo nafta la bixinayo in la badiyo, qadra maa yaliiqu biljannati lilxusuuli calayha. Qofka inuu badiyo bixinta xoolaha iyo waxyaalaha qaaliga inuu bixiyo si uga daba tago jannada, si u helo, maxaa yeelay wax qaali ah wax qaali unbaa lagu helaaye. Xadiiska 16aad, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: yuxsharu nnaasu, dadka ayaa la kulminayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xufaatan, ayagoo kabala, curlan, ayagoo qaawan, gurlan, ayagoo booridooda qaba oon gudnayn ayaa la kulminayaa. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, alrijaalu waannisaa'u jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin, ragga iyo dumarka dhammaantooda way isdaawanayaan, soo ma aha marka haddii la qaawan yahay? Qaala, marka rasuulkeenu wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, al amru, arrinka ayaa ashaddu ka daran min an yahimu, qofka inuu hamiyo, daalika, arrinkaasi, inuu hamigiisaba qof inuu daawadaba uu hamiyaba waxa saaran ayaa ka daran. Wa fii riwaayatin: alamru, arrinka ayaa ahamu, ka muhiimsan, min an yandura bacduhum ilaa bacdin, qaarkooda qaarka kale inay hamiyaan oo ay isfiiriya damacaasaba soo galo. Muttafaqun calayhi. Dadka waxaa la kulminayaa baa layidhi xufaatan curaatan gurlan baa layidhi. Gurlan waxaa laga wadaa macnaha hayra makhtuuniin waay, ayagoon gudnayn. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kayfa alxashri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fanaa'i dunyaa wa bayaani alxashri yowma alqiyaama. Dadka waxaa la kulminayaa baa layidhi xufaatan, ayagoo kabala, jamcu xaafin, Mufradkeeda xufaadka, mufradkeeda waa xaafin. Markii la jamciyana xufaad baa lagu jamciyaa, xufaatan macnaha wahuwa man laysa fii raxlihi xadaa'un walaa khufun. Waxaa la yidhahdaa qofka aan haysanin kaba iyo khuf midna aan haysanin ayaa la yidhahdaa xufaatan. Guraatan ayagoo curaatan, ayagoo qaaban. Curaatan waa jamcu caarin. Qofka markuu qaawan yahay caarin waay, jamcu caarin, mufradka caar waay, curaad baa lagu jamciyey. Wa huwa man laysa calaa badanihi thawbun, waxaa laga wadaa midka aan jirkiisii aan saarnayn maro. Marka dadka waxay ka gurlan, ayagoo booriye qabo, gurlan macnaha hayru makhtuuniin, aan gudnayn. Qiila waxaa la yidhahdaa alfaa'idatu, faa'idada ku jirta maxay tahay? Min icaadati aljildati almaqtuucati, waxaa lagu soo celinayaa. Marka waxaa laga wadaa maqaar kasta oo la gooyey meeshiisii ayaa lagu soo celinayaa. Maqaar kastaoo bini aadamka markuu dhalanayo uu watay, waxa waaye markii uu laga jarayna wuu ku soo noqonayaa. Ha ahaado, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha dakarkaasi oo ragga laga jaro. Waxa waaye xashratun, waxa waaye dadka waa la kulminayaa. Waxaa la yidhaahdaa dadkii ayaa la shirinayaa maalinta qiyaama. Waxa waaye waa la shirin, waa laysku keeni. Marka waa la shirinayaa, maxaan ku idhahdaa, kullul khalqi waay, khalqiga oo dhan ayaa la keenayaa. Waxaana loo kulminayaa, xasharahu, Ilaahay waa kulminayaa dadka, kamaa khuliqa, sidii loo abuuray. Ilaahay siduu u abuuray inbuu ku kulminayaa. Tanbiih, marka waxyaalaha la isku buraarujinayo maxaa waaye? Fii ixkaami khalqihi alinsaan, waxa waaye inuu sugan yahay abuuritaankiisa bini aadamka, wa annahu khalaqa lilabadi laa lilfanaa'i. Waxa waaye qofka bini aadamka markii la abuurayba waxaa loo abuuray inuu jiro, uusan baabi'in. Maxaana saas ayaa loo abuuray. Maxaa yeelay hadduu ahlu janno noqonana weligiisa ma dhimanaayo, hadduu ahlu naar noqonana weligiisa maxaan kula ma dhimanaayo. Marka waxa waaye taasna abuuritaankiisa saas ayuu u sugan yahay. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa, uu noo caddaynayaa ahwaasha iyo shidooyinka qiyaamaha dhacaya. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaya qofka bini aadamka in uusan ku mashquulinin wax oo xisaab, waxa waa xisaabuhu wa acmaaluhu inuusan ku mashquulin, wa ana alinsaana laa yashquluhu shay'un can xisaabihi wa acmaalihi. Sidaba Ilaahay qur'aankiisuu yidhi, qof kasta wuxuu ku mashquulin yahay xisaabtiisa iyo camalkiisa. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: yowma, maalin waay, yafiru almar'u, qofka wuxuu ka baxsanayaa uu ka cararayaa, min akhiihi, walaalkiisa oo hooyadiis iyo aabbihiisa dhaleen oo uu jeclaa ayuu ka cararayaa, wa ummihi, hooyadiisii ka cararayaa, wa abiihi, aabbihiisuu ka cararayaa, wa saaxibatihi, xaaskiisa ayuu ka cararayaa, wa baniihi, ubadkii uu dhalay uu jeclaa ayuu ka cararayaa. Maxaa yeelay likulli imri'in, qof kasta oo minhum dadka ka mid ah, yowmaidin, maalintaasi, sha'nun, sha'ni ayaa yuqniihi deeqaya. Suuratu Cabasa, aayadda 34aad ilaa aayadda 37aad. Baabkii 50aad meeshaas ayaan ku soo dhammaynay. Baabkii 51aad, baabu rajaa'i, rajihii ayuu u baab yahay. Mar cabsidii Ilaahay mar haddii lana soo xasuusiyey, inaanan cabsida intay nala tagto aanan naxariista Ilaahay aanan ka quursanine, haddana waxaa lana gelinayaa waxaa la yidhahdo rajo. Baabkaani 51aad wuxuu ka hadlayaa rajo, inuu Ilaahay naxariistiisa la rajeeyo. Baabu rajaa'i, rajihi ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, nahu Maxamedow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, alladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmati illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanina. Maxaa yeelay ina Allaha alle yakfiru dunuuba, dembiyaasha asaga ayaa dhaafa, jamiican xaaluu yahay asagoo dhan. Innahu alle huwa alle alghafuuru, allihii dhaafid badan waaye, alraxiimu, naxariista badan. Marka Suuratu Zumar aayadda 53aad ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim.
Kuwa naftooda israafka ku sameeyey, asrafuu, afratuu wa baalaguu fi lmacaasi, kuwa ku xeel dheeraaday oo ku tarax tegay macsiyada Ilaahay xumaantiisa, kuwa ku tarax tegayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariista ka quursanina, laa tay'asuu, ha ka quursanina naxariista Ilaahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: Wahal yujaazaa, miyaa la abaalmariyaa, ila alkafuuru, gaalada unbaa la abaalmariyaa. Suuratu Saba, aayadda 77aad. Wahal yujaazaa, miyaa la abaalmariyaa, ila alkafuuru. Alkafuur waxa waaye, kafuur waxaa laga wadaa kathiiru lkufri waaljuxuudi, midka gaalnimadiisa iyo diidmadiisa ay aad u daran tahay unbaa la abaalmariyaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kalou yidhi: Innaa annaga qad uuxiya ilaynaa ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Innaa annaga qad uuxiya ilaynaa, waxaa lanoo waxyooday, Ilaahayba nabiga yaa waxa waaye, waxaa lanoo waxyooday ana alcadaaba, cadaabka, calaa man, qof ayuu u sugnaaday, kadaba, Ilaahay beeniyey, wa tawallaa, jeesaday. Aayaddaasi rajay ku gelinaysaa haddaadan Ilaahay beenin oo aadan ka jeesanin in cadaabka kuwa Ilaahay ka jeesaday beeniyey inuu ku dhacaayo, rajay ku gelinaysaa aayaddaana. Maxaa waaye suuratu, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku yidhi Suuratu Alacraaf aayadda 156aad, suuratu, maxaan ku rahdaa, Taaha ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba wa tawallaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistayda ayaa shay kasta ay wada gaaraysaa waaye. Naxariistayda wasicat, waxay u waasac noqotay oo wada gaaraysaa kulla shayin, shay kastaba. Suuratu Acraaf aayadda 156aad. Wasicat kulla shay, macnaha fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Amaa fi alaakhira, markii aakhira la gaaro, Ilaahay wuxuu yidhi: Fasaaktubuhaa liladiina yattaquun. Naxariista adduunyada cid kasta way gaaraysaa, laakiin aakhiro Ilahay wuxuu yidhi: Fasaaktubuhaa, waxaan u qorayaa, liladiina, kuwii, yattaquuna, Ilaahay ka cabsada. Xadiiska koowaad, wa can Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Man shahida, qofkii ka markhaati kaca oo qira oo ku dhaarta, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, Alla weyne maahane, waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaagana aan jirin, qofkii ku markhaatica ku dhaarta, wa anna Muxammadan, inuu ku dhaarto in Nabi Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay ku dhaarta, wa anna Ciisa, in Nabiyullaahi Ciisana cabduhu, Ilaahay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay ku dhaarta, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay ku dhaarta, wa kalimatuhu, ereygiisii, alqaaha, uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, iyo wa ruuxun minhu, ruuxda Alla xaggiisa ka ahaatay inuu yahay qofkii dhaarta ku dhaarta, wa anna aljannata, jannadana xaqun, inay dhab tahay oo jirto qofkii ku dhaarta, wannaara xaqun, naartana inay jirto xaq inay tahay ku markhaati kaca, adkhalahu allaahu aljannata, jannada Ilaahay ayuu gelinayaa, calaa maa kaana, wixii ahaaday oo min alcamali, wax kasta oo camal ah oo sito, wuxuu rab ha ahaade, Ilaahay wuxuu leeyahay jannadiisa ayuu gelinayaa qofkaasi. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo Imaam Muslim waxaa ku sugnaatay: Man shahida, qofkii ku markhaati kaca, an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allaahu, Alla weyne maahane, wa anna Muxammadan, in Nabiyullaahi Muxamedna rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay qira, xarama allaahu calayhi annaara, xarama allaahu, Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelaya, calayhi, korkiisa, annaara, naarta ayuu ka xaaraam yeelayaa. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu qowlullahi tacaala: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu man laqiya Allaha biliimaani wa huwa hayra shaakin fiihi dakhala aljanna. Marka qofkii rumeeya oo ku markhaati kaca Nabiyullaahi Ciisa Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Ciisa waxa waaye, Ciisa waa ismun, isim oo mucarab ah waay, Isin oo mucarab oo la ciraabo waayo. An yuusic maxaan ku rahdaa ayaa laga keenay. Wa xifduhu wa xifsu waayo wa khasuhu bikownihi Cabdullaahi. Waxaa lagu khaas yeelay qofkii rumeeya Nabiyullaahi Ciise Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa. Maxaa loogu khaas yeelay? Waxa waaye Cabdullaahi raddan cala annasaara. Waxaa loo jawaabayaa qolada nasaarada la yidhahdo, kirishtaanka ayaa loo jawaabayaa, ay leeyihiin Ciise waa Ilaahay ay leeyihiin oo ina Ilaahay waa ay leeyihiin ayaa loo jawaabayaa. Qofkii marka rumeeya Nabi Ciise addoon Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay qofkii kale, saasaa loo wadaa. Macnaha waxa maxaan qoray fii inkaarihim daalika, nimanka nasaarada inuu Nabi Ciise addoon Ilaahay uu yahay ayay inkirsan yihiin. Wa kalimatuhu, Ilaahay kelimadiisii, waxa waa Ilaahay kelimadiis ayaa lagu magacaabay. Sumiya bidaalika, waxaa loogu magacaabay liannahu wujida biamrihi, wuxuu ku ahaaday amarkiisii, duuna abin, aabba la'aan, wa ruuxun minhu, ruuxda Alla xaggiisa ayuu ka ahaaday. Alruuxu sirun min asraari illaahi waay. Ruuxda Nabi Ciise laga abuuray waa sir oo Ilaahay asraartiisa ka mid ah waayay. Wa sumiya Ciisa ruuxan, Nabi Ciise maxaa lagu magacaabay? Ruux baa lagu magacaabay. Liannahu man nafakha alruuxa wa huwa Jibriil. Waxaa ku afuufay ruuxda Jibriil ayaa ku afuufay. Oo huwa min khalqi illaahi mubaashara, mise Ilaahay baa si toosa u abuuray? Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna man maata, qofkii dhinta, cala aliimaani, qofkii iimaan asagoo dhab Ilaahay u rumaysan yahay dhinta, laa yukhrijuhu alkabaa'ir, laa tukhrijuhu alkabaa'ir can aliimaani. Kabaa'irta iyo dembiyada uu la yimid iimaanka kama saarayaan. Kabaa'irta iimaanka qofka iimaankiisa ma saarayso, iimaan la'aan ma dhigayso waay. Wa huwa ima an yadkhula aljanna ibtidaa'an. Qofka mar hadduu saas yahay, inuu marka hore jannada dadka ku liibaana inuu noqdo, mise markii naarta la soo geliyo oo dembigiisa laga soo tirtiro, waxaa la soo geliya inuu galaayo jannada Ilaahay inuu galaayo. Fadalika mufawidun ilaa mashii'ati illaahi, taasna waxaa loo bandhigayaa Ilaahay mashiyadiisii. Laakinahu laa yukhladu fii naari jahannam, qofka mu'minka a naaru jahannama kuma waaraayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.